Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 1da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa maalinimo Jimca, waa maalin ciida, milaadyadu ay ku beegan tahay 20ka bisha saddexaad sanadka 2026. Ciiduku mubaarak. Duqayntii xalay Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil kadib, gaar ahaan xarumaha enerjiga Israa'iil, waxay Iiraan maanta soo jeedinaysaa digniin kale oo cusub oo ay leedahay: haddii aanan laga waantoobin oo aan la joojinin beegsashada goobaha enerjiga Iiraan, waxaanu mar kale bilaabi doonnaa beegsasho ka khatarsan tii xalay ku dhacday Israa'iil iyo dalalka Carabta, gaar ahaan dalalka Khaliijka. Waxaa hadlay afhayeenka Ilaalada Kacaanka Iiraan militarigeeda. Waxaa warbixintaasi diyaarisay Aljaziira. Guud ahaan warbaahinta caalamkana maanta aad bay uga faalloonaysaa casharkii ay bixisay xalay kadib. Iiraan waxay bixinaysaa digniin cusub, waanu isla eegi doonaa qodobada. Sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah xogayaha dagaalka Maraykanka waxa uu sheegay in uusan aqoonin, isagoo ah xogayihii guud ee dagaalka Maraykanka, xilli uu dagaalkan dhammaanayo. Marka hore waxay sheegeen 2 isbuuc, way ku dareen 3 bay leheen. Hadda Maraykanka waxay leeyihin ma naqaano xilli dagaalka uu joogsanayo. Wuxuuna codsanayaa lacag cusub oo uu ka rabo Koongareeska. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin haynaa qodobada. Sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah afhayeenka ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan Ibrahim waxa uu sheegay in Israa'iil ay damacsan tahay qorshe khiyaano ah oo ay la damacsan tahay dowladda Sacuudiga. Haddaba maxay tahay warka uu soo saaray afhayeenka Iiraan oo aan idiin hayo? Khiyaanada uu sheegay Sacuudiga inay rabto inay la aado dhanka iyo Sacuudiga. Haddaba maxay tahay dhagarta lala damacsan yahay Sacuudiga, oo aan idhaahda Israa'iil ay la damacsan tahay Sacuudiga? Afhayeenka Iiraan ayaa sheegaya. Ugu dambeyn, Xisbullah waxa ay soo dhigtay muuqaal cajiiba oo si weyn looga faalloonayo loona baahinayo. Waxay soo bandhigtay iyadoo gubaysa koonfurta ku gubaysa Lubnaan xuduudeeda kaarayaasha Israa'iil ugu casrisnaa Merkava. Sidoo kale dhaawaca iyo qaar ka mid a askarta Israa'iil oo meydkeeda halkaa laga aruurinayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa maanta oo ah maalinimo ciida. Soo dhowaada mar kale.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno. Xalay Iiraan waxa ay si daran u duqaysay gudaha Israa'iil, duqayn aan horay iyadoo kale usoo marin. Gaar ahaan waxa ay beegsatay goobaha tamarta Israa'iil, waxayna taa uga jawaabaysay weerarkii loo geystay Kharaaq iyo goobaha kale ee tamarta dalka Iiraan oo ay Israa'iil iyo Maraykanka gubeen. Laakiin Maraykanka markii dambe Donald Trump, sidii barnaamijkeeni xalay aan kusoo sheegnayba, uu ka cudur daartay inuu isaga shaqo ku leeyahay. Waxauna sheegay Maraykanka inuusan raalli ka ahayn in goobaha tamarta, enerjiga, oilka, shidaalka, gaaska in la iska duqeeyo. Wuxuu yidhi iskuma ogeyn buu yidhi Israa'iil, waana kala hadlay, mana ogolin in qaybaha enerjiga in la iska garaaco, waa mamnuuc buu dhahay. Israa'iilna waan kala hadlay, mar kale ma samaynayso. Hadalkaas markii uu Trump jeediyey xalay, aan idhaahday maantay oo maalnimo ciida, saakay hodii hore waxay soo saartay Iiraan war Aljaziira ay qortay. Aljaziira pagekeeda ka heli kartaa qaybta Englishka, weliba warbaahinada kalena way qoreen, laakiin si aad ugu hesho tixraac warkaas Aljaziira ayaan ka soo qaadanay. Waxay leedahay Iiraan haddii lagu noqdo ama mar kale la duqeeyo qaybaha tamarta dalka Iiraan, waxaan annagana u dagaalami doonaa si aanan xuduud lahayn. Macnaha cidna dhihi karta ma lahan restraint samee. Restraint waxaa la isxakamayn. Oo shalay iyo laaya xalay Iiraan waxaa laga codsanayay dowladaha caalamka, UN-ka iyo kuwo kaleba, in Iiraan ay isxakamayso, waayo Iiraan waxay u duqaysay xalay Israa'iil iyo qaar badan oo ka mid a dalalka Carbeed si aanan xakamayn lahayn oo aan xad lahayn. Gantaalada iyo droneska dalweynaha Iiraan waxa ay ku dhacayeen dalalka Kuwait, Cumaan, Jordan, Imaaraadka, Qatar iyo kuwo kale, iyadoo si gaara Israa'iil Xayfo uga beegsatay. Oo waxaa la arkayay gantaalada droneska Oo qaybo badan oo gudaha waqooyiga Israa'iil dab ka kiciya, holaca baxaya ayaa la arkayay, iyadoo si daran loo ay Israa'iil u dareentay sida ay ugu dhaceen gantaalada Iiraan xalay gudaha goobaha tamarta Israa'iil. Waxaana hadda lagu waramayaa khasaaro baaxad leh in labada dhinacba uu gaaray, dhinaca Iiraan iyo dhinaca Israa'iil. Waxaana lagu waramayaa mar kale tan inay saameynayso shidaalka iyo dhaqaalaha caalamka, iyadoo hadda dowladaha reer Yurub qaar badan oo ka mid ah qiimaha shidaalka kor u kacay, Maraykanka qiimaha shidaalka uu kor u kacay, iyadoo hadda ilaa iyo shan dal ay sheegeen inay soo dirayaan maraakiibtooda. Waa shan dal oo reer Yurub ah iyo dalal kale ayaa iyagu waxay xaqiijiyeen in Hormuus ay doonayaan in maraakiibta si nabada ay ku maraan. Iiraan waxay u ogolaatay dal walba inuu mari karo marka laga reebo laba dal ama laba cid, Maraykanka oo dala iyo Israa'iil, oo caalamka qaar ay aqoonsan yihiin, inta badanna adduunka aysan dowlad iyo nidaam u aqoonsanayn, qaar badanna loo aqoonsanyay inay ku dhacday dembiye dagaal. Si kastaba ha noqotee, marka laga reebo labada Maraykan, Israa'iil marka laga reebo, Iiraan waxay kale ka mamnuucday cid walba oo la safato labadaas, ayadana Hormuus mamnuuc bay ka tahay. Dhanka kale, Iiraan waxayba kusoo rogaysaaba qiimo cusub oo canshuur shidaala maraakiibta iyo ganacsiga halkaa marayo, oo suuq cusub ayay rabtaa inay ka samayso, taas oo Maraykanka wasiirka dhaqaalaha, aan idhaahday xogayaha dhaqaalaha, uu sheegay in 2 maalin ka hor in xitaa maraakiibta ayaga Iiraan ee halkaa maraya ee shidaalka Iiraan inay faraha ka qaadeen. Laakiin Iiraan taasi ugama ay jawaabin inay iyana u ogolaatay maraakiibta Maraykanka inay mari karaan iyo kuwa Maraykanka xiriirka la leh. Waaya saaxiibada qiimiilow, aynu toos u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Xogayaha dagaalka Maraykanka Peter Hegseth waxa uu sheegay in uu isagu garanaynin xilliga dagaalka uu dhammaanayo. Waxa uu leeyahay: ma naqaano dagaalkan waqti uu dhammaanayo, waqti go-an ma sheegi karno, ma dhihi karno 3 isbuuc, ilaan sheekadii hore waxa ahayd ilaa 3 isbuuc buu dhammaanaya. Isbuuc saddexaad hadda waaba dhammaaday, waxba ma harin, waa sii socdaa. 4 isbuuc dagaalka shaki la'aan wuu gelayaa. 5 isbuuc miyuu gaarayaa? 6 isbuuc, bil ayaa sii lasii gelayaa oo haddii isbuuca saddexaad u dhammaado. Macnaheedu waxa ay tahay Maraykan waxay galeen dagaal maalin walba 1 bilyan uga baxayo, budget u filan uusan haysanin, Congress aan la marsinin, waddo sharci aan loo marin, saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ay iscasileen, uu ka mid yahay Joe Kent, madaxii la dagaalanka argixisada Maraykanka, uuna ku sheegay dagaalkan in Maraykan ay gelisay Israa'iil. Weliba uu yiri sirdoonka Israa'iila intay u yimaadeen Aqalka Cad Trump waxay ka dhaadhiciyeen in Iiraan ay haysto hub khatara, ay hadda meel gabagaba u marayso samaysada nuclearka. Wax cadeenna lama wadaagin buu yiri, mana jirin khatar rasmi ah oo Iiraan Maraykanka ay kusoo qaadaysay ama ku wajahnayd. Sidaa darteed Joe Kent waa uu iscasilay. Iyadoo xaaladda meeshaa marayso, Peter Hegseth waxa uu leeyahay: anigu ma garanayo xilliga dagaalka uu dhammaanayo, waa dagaal furan. Maraykanka waxay galeen dagaal furan. Weliba Israa'iil hadda waxay leedahay dagaal dhulkaa weli noo sii haray. Maraykanka dhowr kun oo ciidan ayaa lagu waramayaa in uu dhinacayo Hormuus u rabo. Iiraanna 60,000 ciidamo gaaraya ayaa lagu waramaya keliya inay u diyaariso Hormuus. Iiraan waxay leedahay ma sugi karno ciidamada Maraykanka, Israa'iil in dhulweynaha reer Iiraan cagta ay soo dhigaan, dhulka inay soo dhigaan maba sugi karna ay leedahay. Muxuu marka Peter Hegseth codsanayaa? Peter Hegseth hadda waxa uu codsanayaa 200 oo bilyan oo dollar, waa 200 oo bilyan oo dollar in Congresska uu ansixiyo oo wasaaradda difaaca Maraykanka ay u baahan tahay, Pentagonga, si dagaalku usii wado. 200 oo bilyan oo dollar ay u baahan yihiin. 200 oo bilyan oo dollar dadka Maraykanka waa inay aqbalaan, ilaan Congresska waxay matalayaan dadka Maraykanka, gobollo iyo deegaana laga soo doortay, dad bay matalaan. Dagaalka maxaa loo gelayaa? Okay, dadka Maraykanka 60% ka badan dagaalkan uma arkaan sharci inuu yahay, uma arkaan dagaalkan wax xiisa inuu iyagu u leeyahay, dantoodan inay ku jiraan uma arkaan, taas oo mar kale ka dhigaysa dagaalka Maraykanka inay adag tahay inuu kusii jiro. Waana sababta mar walba Netanyahu loo weydiinaya su-aasha ah: ma awoodaa Maraykanka oo aan kula jirin dagaalkan aad sii wadid? Shaki la'aan way ku adagtahay Israa'iil dagaalka inay sii wado, ilaan haddaa lagu warramaya inuu kasii dhammaanayo nidaamkii difaaca amaba uu ka dhammaaday intiisii badnayd. Sidee marka dagaalkan kusii wadi karaa? Aad bay u adkaanaysaa, iyadoo dhinaca Xisbullah waqooyiga uu dagaal uga socdo, halkan Iiraan ishayaan, Qaza weli Israa'iil aysan ka dhammaanin, furimo kala duwanay ku jiraan. Marka dagaalkan ma sii wadi karaan ayaa la leeyahay. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, aynu u gudubno hadalkii kasoo yaray afhayeenka ilaalada kacaanka dalka Iiraan, Ibrahim. Ibrahim waxa uu leeyahay Israa'iil waxay damacsan tahay qorshe halis ku ah Sacuudiga. Waxay rabtaa buu yidhi in ay garaacdo xarunta Aramco Oil, shirkadda oilka ama shidaalka ee Sacuudiga.
Ee ugu weyn ayay rabtaa inay garaacdo xarunteeda, kadibna waxay rabtaa inay dhahdo waxay garaacday Iiraan. Waxa uu yidhi waxaanu caddaynaynaa in Iiraan aysan Sacuudiga garaacaynin, Aramkan aysan garaaci doonin. Arrintaasi waxaa wada, buu yidhi, Netanyahu nidaamkiisa Israa'iil ayaa wado, Sacuudigayna u dan leeyihiin. Wuxuuna hadalkan kusoo aadayaa xilli Sacuudiga ay sheegeen xalay inuu dulqaadka ka dhammaaday, iyagoo xalay mar kale Sacuudiga sheegay gantaallo kusoo dhacay gudaha Sacuudiga inay qabteen iyo drones dhinaca iyo ka imanayay Iiraan. Lama garanayo in Iiraan uu yahay, ilaan waxaa hadda la samaystay drone nuuca Iiraan oo kala Locust ayuu Maraykanka samaystay. Dabcan wuxuu Maraykan samaystana Israa'iil waa la siinayaa. Marka dhibka jira, Israa'iil halkaas iyo Maraykanka laga quudinaya, hubkii Maraykanka, caqliyadii Maraykanka, istaraatiijiyadii Maraykanka, dhaqaalihii Maraykanka ayay ku dagaalamayaan. Marka wuxuu leeyahay afhayeenkani, Sacuudiga ha ogaadaan, annaga ma ahan cidda idin weeraraysa ee idin duqaynayso, waa Israa'iil. Bar waxaad ila dhegaystaa qayb ka mid a hadalkii afhayeenka ciidanka Iiraan Ibrahim oo tilmaamaya halista Sacuudiga uu wajahaya. Marka Sacuudiga dalalka Khaliijkaba ayaga waxay ku dhex jiraanba dagaal iyaga meel ay uga baxaan iyo meel ay ka galaan aysan aqoonin, oo marka iyaguna aysan bilaabin, dooqoodana uusan ahayn, doorashadana iyaga ay lahayn, laakiin waa la dhexgeliyey, waayo saldhigyadii Maraykanka ayaga dhibaato u keenay oo dalalkooda ku yaalo. Ilan waxay aaminsan yihiin diyaaradihii qaar ka mida lagu duqayay Tehraan iyo Shiraas iyo Qum iyo qaybo kale dhulweynaha reer Iiraana inay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Kuwait iyo Jordan iyo Cumaan iyo ay kasoo duulayeen. Bal ila dhegeysa afhayeenka oo ka digaya in Aramco loo socdo noo socota Israa'iil.
بسم الله الرحمن الرحیم. همانطور که قبلا اعلام کردیم، نیروهای مسلح ایران تمام زیرساختهای متعلق به آمریکا و رژیم صهیونیستی را مورد هدف قرار خواهند داد و مسئولیت آن را رسما میپذیرند و اعلام مینمایند. بنابر اخبار دریافتی، رژیم صهیونیستی قصد حمله به زیرساختهای انرژی در منطقه از جمله تأسیسات آرامکو را دارد که سوابق شرارت‌های رژیم برای متهمسازی ایران و ایجاد فتنه بین کشورهای منطقه مؤید این نیت پلید می باشد. و ما النصر الا من عند الله العزیز الحکیم.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, intaynu gelin warkii ugu dambeeyey dhanka Xisbullah iyo weeraradii ay soo bandhigeen, dagaalkii ay la galeen ciidamada Israa'iil dhanka iyo koonfurta Lubnaan xuduudda, aynu ka hormarino hadal yaab leh oo xalay dhacay ama dhacdo xalay dhacday oo warbaahinta aada u tabinayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Sanai oo ag taagan yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa iyadoo dhinac taagan madaxweyne Donald Trump waxay ku dhawaaqday Jabaan way soo laabatay. Macnaha Jabaan awood military ayay yeelanaysaa, awooddii Jabaan ayaa soo noqonaysa, ayay tiri. Trump oo hadalkaas aan filaynin ayaa isagoo yaaban dhoola caddeeye ama qoslay. Ila daawo.
Japan is back. So, 日本
Macnaha waxay uga dan leedahay gabadhani "Japan is back", Jabaan way soo noqotay. Macnaha Jabaan ma noqon doonto Jabaan warshado iyo shirkado ay samaysanayso. Jabaan iyo dowlado badan hadda waxaa loo kala ordaya nuclear iyo hub iyo teknolojiya casriya dhinaca dagaalka ayaa loo guuraya. Adduunka waa la is aamini waayey, xilligii la is aaminayo waa laga gudbay. Marka qodobka ugu dambeeyo intaynu gelin dhinaca Xisbullah, waxaan idinla wadaagayaa war dhowaan soo dhacay oo looga hadlay dhinaca Israa'iil khasaarihii ugu weynaa xalay gaaray. Waxaa la leeyahay in ka badan laba qof, in ka badan 200 oo qof ayaa ku dhaawacay weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ka fulisay gudaha Israa'iil 24kii saac ay ugu dambeysay, sida ay shaaca ka qaaday wasaaradda caafimaadka Israa'iil. 200 oo qof in Israa'iil 24 saac ay ka dhaawacanto, wasaaradooda caafimaadka ay qirato, ma ahan arrin sahlan. Waxaana warkaa tabinaya wasaaradda caafimaadka Israa'iil. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu kusoo xidhaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena maantay. Xisbullah waxa ay soo bandhigeen muuqaal cajiiba oo aan idinla wadaagi karin, laakiin Maria Novel page-kiisa X ayaad ka heli kartaa. Muuqaalkaas wuxuu muujinayay Xisbullah oo gubaysa qaar ka mida kaarayaasha Israa'iil. Merkava waa kaarayaasha casriga ah. Sidoo kale dhaawaca askarta Israa'iil oo kaarayaashaas ku dhaawacmay.
Qaybna waxay ka noqonayaan 200 ee qof wasaaradda caafimaadka ama 200 ee ku dhaawacantay wasaaradda caafimaadka Israa'iil ay sheegtay ay qayb ka noqonaysaa. Kani waa weerar halisa oo gaaray xalay ilaa iyo shalay Israa'iil. Iiraan waxay adeegsatay iyo Xisbullah dagaalkeedii ugu khatarta badnaa. Xisbullah marka waxay muujisay dhinaca dhulka inaysan iyo cirka dhinac walbaba Israa'iil inaysan waxba dibdhiganaynin. Xisbullah, Naciim Qaasim hogaamiyada, wuxuu ku dhawaaqay wax Xisbullah aan ka ahayn inay isdifaacdo oo ay dagaalanto u hartay malahan. Dagaalkana si buuxda ayay u gashay. Waynu arkaynaa maalmaha soo socda dagaalkan meeshuu caga dhigto, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa dagaalku waa uu sii kululaanayaa, xaaladuna waa ay sii adkaanaysaa. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkeennii maanta oo ciida oo jimcaha inta ayaan uga baxaynaa. Tani inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidukum mubaarak.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.